Waay.
Ana waa hooy.
Ah, soo gal.
Assalaamu calaykum hooy.
Waalaikum salaam.
Sidee tahay?
Waa fiicane.
Haa, waxaa ka barya ma iyeele.
Haye.
Maanta 500 igu caawa ku barya.
500 maxaa ku sameynay?
Waxba waxa la rabay inaad kaasoo gagato 500 leesii.
Fiiriya.
Hee, waxaa gadan rabaa, gadan rabaa.
500 maxaa ku sameynay? Waa kusoo Waa kusoo iibsan rabtaa?
Hee, waxaa kusoo iibsan rabaa anoo 500 le waay siino. Lacag kale kaa mariyo, 500 bis le maanta keli le waay.
Maanta geli maxaa 500 lacag badan waaye. Hay.
Hee, 500 bis le.
Bax baa soo qabo. 500, 500, 500 lacagta waa iga dhammayn rabaa, maxaa waxaan ka qaldanasi?
Way kana hooy.
Magad waxaa ka fiirinay? Soo dhig. Idin ma qabtiyaa meesha soo dhig. Si fiican la iskaa fiiri waa lacagtii. Qabso.
Waa mahadsantahay hooy.
Waxaa kusoo gadatay tusiyaa. Maanta waxaa lacagtan u dhahay waa isii. Yaa waaye?
Ani waay.
Soo gal.
Waa sidee tahay?
Waa fiican, waxaa soo iibsataa?
Waxa matiye 200 oo isii haddana.
200 hana maxaa waaye? Haddada la 500 miyay qaadayno? Deen baa lagu leeyahay ii sheeg ka bixiye.
May hooy.
Mise wax xuna maxaa ahaa rabta inaan ku iibsatid?
Aa, waxaas oo dhan ma sameeyo hooyo.
Haye.
200 wax la iskaga soo gagataa le.
Waxaas kaa sutaa had 500 ayay qaaday, waxaa kusoo iibsatay wax maadan tusin, haddana 200 ayay qaaday wax hadda maxaa aad lacagta ee qof ma oo siinaysaa, lacagta ku daldaleysaa, lacagta yaa aruurinaysaa?
Maya.
Sheeg dhaqsoo, lacagta ma sheekeynaysid.
Hooyo.
Sheeg.
Hooyo.
Mise garaaca wallah.
Haddaa runta bis kuu sheegaa.
Hee.
500 haddii waa kaa qaadanaye.
Hee.
Dadka masaakiimiin oo masaajidka hor fadhiyaan ayaa cunto take away ugu soo gedgedaya 500 maqaaxi intaa tagay. Marka ayagaa cuntadu kala qaqaybiye, waana soo laabtay lacagta saasa. Marka waxaana ugu soo gadan haddana 200 maxaa raba ayaga le inaa wax ugu soo gadgado le kuwaasi kuwa kale. Hooyo, 500 haddii kaa qaadayso taa ku dhahay magaciis dadaa wax ugu soo gedgaday. Marka hadda 200na maxaa raba magaciis maamado oo ciyaalaheeda ciyaale ilmo yaryariis haysato inaa cunto ugu soo gado siiyo, lacag ma siinayo aniga. Lacagtaa wax ugu soo gadaa ugu geynayaa. Marka hadda saasaa 200 kaa qaadanaya. Maanta kasoo maqan masaajidka anigoo joogo sadaqada inay wanaagsan tahay. Maxaa la dhahay? Sadaqada wax badan ayay ku tartaa. Sadaqada adduun iyo aakhiraba way ku anficaysaa. Marka wixii xun oo kugu soo socdana way kaa xijaabaysaa, shari shaydaanba way kaa xijaabay. Saasaasaa la dhahay masaajidka intaa kasoo maqlan lahay waa intaa sheego anigana. Marka hadda 200 waxaa kaa baraya maxaa rabaa inaa maamadaas ciyaalaheeda yariiska ha haystiin aa ugu soo gada wax.
Waxaa kuu sheegaa, adi sooma dhehaysid haddii aa qof sadaqaa siisid qofkaas adduun iyo aakhira waa anficaysaa. Muxuu ahaa Shar iyo shaydaanna way kaa xijaabay. Markaas markaa waxaad dhigaysa waxaa waaye waa markaad wax kuu filan haystid. Haddoo kale camal lacag adig kuu filan haystaa, halaayaa siina, hadana halala adaa qaadanay. Laakiin haddaad wax maystid, kulli ay masin kartid. Ma fahmino? Hadalkaada waxaa ka dhimi waxaa waaye, haddaad lacag bixisid, adana lacag ka badan oo ka qayr badan oo kusoo galayso. Saas ma ka wadid?
Haa.
Haa, markaas haddii oo muxuu ahaa lacagta ha degdegto mise ha daahdo, haddii hataa adduun lagugu siinin, aakhara camar lagaga dhigayaa. Okay, ani halaha aa haystay waa ku siiyey ee hala kalma kuu awoodi.
Oo adiga wax yariiska aa haysatid, markaa halaha ka sadaqaysatid, wax ka khayr badan ayuu Alla ku siinaa.
Ha, okay, hadda maxaa ku siina? Meeqa?
200 bis.
200 bisa baagada ku jirta. Shuwa fiirinaya. Ah, baagada 100 bisa ku jiro ho.
100 kuli ma haysatay?
May, 100-ka intan bisa ku jiro.
Mahadsantay ah.
Maasha Allah, wiilkaygii waduu sadaqa u aqaana waxa loo bixiyo. Maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido, annagana nagu xafido. Ilaah inta hataa aa baxsaday, ilaa wax ka qayr badan isiiya min rabbiyo.